Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan usoo magacaawday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble. Kulanka madaxweyne ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta, maadaama safiirka xafiiskiisu ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya usoo magacaawday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynuhu dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay usoo magacaawday Jamhuuriyadda Somaliland diblomaasi xeel dheeri u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo ka mid ah dunida, isagoo uu rajeeyey safiirka inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiirka wada shaqayneed. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga, horumarinta ganacsiga iyo isu socodka iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Cabdisabad Jaab Axmed Absan Gire, Ariel TV, Hargeysa.